Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa 1-da bishan 10aad ka hor sheegay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka ee dalkiisa inay Israa'iil dalkiisa ku soo tahay weerar, ayna dareemayaan cabsi. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay hayaan caddaymo xaqiijinaya jiritaanka hajamaad rasmi ah oo ka dhana dalkiisa kana timin dhinaca Israa'iil. Kadib hadalka madaxweynaha waxaa soo baxay sida labada dhinac, waa Turkiga iyo Israa'iil. Su-aasha ugu badan ayaana ah: dagaal miyaa labada dal dhex mari karaa, misle Israa'iil ayaa qorshaynaysa inay beegsato dhulka Turkiga? Maxaa keenay walaaca weyn ee Ankara qabto? Maxaysan yihiin tallaabooyinka qarsoon ee socda? Si aan dhammaan su'aalahaasi jawaab xog dhammaystiran ugu helno, waxaannu tabin doonnaa warbixintan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dhawaaqii tuhunka abuuray furitaankii kalfadhiga baarlamaanka ee bilowgii bishan ee Turkiga, waxaa baarlamaanka ka hor khudbeeyey madaxweynaha dalka Recep Tayyip Erdogan, kaasoo hadalkiisa inta badan ku qaatay inuu sheegay in dalkiisa khatar weyn oo wajahayo oo uu hayo xog sirdoon oo sugan, taasoo ah inay Israa'iil weerar ku soo tahay dalkiisa. Si ka duwan hadalladiisii hore, madaxweyne Erdogan wakhti badan kuma bixin inuu jeediyo hadallo adag oo hanjabaada ah, wuxuuna inta badan u hadlayey dalkiisa Turkiga. Wixii ka horreeyey kalfadhigan, Erdogan ayaa soo qaadan jiray hadallo uu u jeediyo shacabka Turkiga, isagoo ku celcelin jiray "Dadka Falastiin cidlo ugama tegayno" iyo "Waa inaan lala xisaabtamaa Israa'iil." Furitaankii fadhiga baarlamaanka Turkiga kadib, waxaa baarlamaanka dalkaas looga yeeray wasiirada gaashaandhigga iyo kaarimaha dibadda iyo madaxweyne Erdogan, waxaana u bilowday fadhi xidhan oo qarsoodi ah, kaasoo aanun jirin cid wax ka ogaan karta, maadaama ay sharci tahay in fadhiyada xidhan ee baarlamaanka Turkiga aan la faafin karin. Shakhsigii dusiyana xogta kulamadaasuu galay khiyaano qaran oo waxaa ka dhalanaya ciqaabo kala duwan oo ku xusan dastuurka dalkaasa. Kulanka walow aan loogeyn waxa gaarka ee looga hadlay, haddana xubin karsan baarlamaanka dalkaas oo mucaarada ayaa saxaafadda u sheegay in Erdogan iyo labadiisa wasiir aysan keenin caddaymo ku filan in dalkoodu halis ku jiro. Wixii maalintaa ka dambeeya waxaa kor u kacayay xiisadda labada dhinac ee Israa'iil iyo Turkiga dhex maraysay. Khubarada amniga ee Turkigu waxay aaminsan yihiin in dalka Turkiga uu wajahayo khatar dhaba, hadalka Erdoganna uu cuskan yahay xaqiiqa runa. Sababta ayayna ku sheegeen laba qodob, kuwaas oo Israa'iil ku khasbaya inay weerar ku qaado Turkiga. Kow, dhulka ballanqaadka. Labada rukni asaaska u ah Israa'il mar uunu weerarayso dalka Turkiga ayaa ah: tan koowaad, fikrad diimeed oo ay Israa'il ku dhisan tahay, taasoo loo yaqaano dhulkii ballanqaadka. Waa aragtida Israa'il ay ku doonayso inay ku qaadato dhul badan oo ka tirsan waddamada Carabta ee dhaca labada webi iyo dhexdooda, waana dalalka Suuriya, Lubnaan, Falastiin, dhulka Israa'il aaminsan tahay in loo ballanqaaday, waana waxa ugu qoran kitaabkeeda. Siyaasiyiinta iyo wadaadada reer Israa'iil ayaana u aaminsan in maruun dhulka Ilaahay u ballan qaaday ay gacanta ku dhigi doonaan, waa sida ay aaminsan yihiin. Dhulkan waxaa ka mid a qayb ka mida Turkiga. Sababtaas ayaana Erdogan u aaminsan yahay in Israa'iil haddii ay u suuro gasho inay qabsato Lubnaan ama Suuriya ay soo weerari karto Turkiga. Labo, asaasidda jamhado. Markii ay Suuriya dagaalka ka bilowdeen sanadkii 2011, Suuriya waxaa ku qulqulay ciidamo iyo dowlado kala duwan. Dalkaasna waxaa la kala qaybsaday awooda shisheeye oo sheegay in halkaa ay kula dagaalamayaan kooxo argagixisa oo dalka ka dilaacay. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka qabsaday qayb ka mida Suuriya. Waxa uu ku asaasay jamhad xooggan oo ka dhana dowladda Turkiga. Jamhaddan oo loo bixiyey Kooxda Ilaalada Madaniga ee Shacabka laga tirada badan yahay ee Kurdida, loona yaqaano YPG ama Kooxda Ilaalada Shacabka, ayaa jamhad ay fikraddeeda leedahay Israa'il, waxaana uu maalgeliyaa Maraykanka. Waxay aaminsan yihiin dadka Turkiga qayb ka mida qaataan, sidoo kalena ay Suuriya madax bannaani ka helaan oo noqdaan dal iyo dowlad gaara. YPG waxay iminka ciidankoodu kor u dhaafayaan 100,000 oo maleeshiyaad si fiican loo qalabeeyey loona tababaray. Waxay ku hubaysan yihiin nooc kasta oo huba oo Maraykanku siiyey. Jamhaddan ayaa ka talisay dhulka waqooyi ee Suuriya, kaasoo xallila Turkiga. Nidaamka Bashaar al Asad kama taliya mana sheegan karo goobahaas, waxaana awood ciidan iyo ilaalin siiya Maraykanka. Jiritaanka jamhad hubaysan oo tiro badan islamarkaana aaminsan inay dhulkaaga soo weerarto, Israa'iilna ay si weyn u taageerta, ayaa ah qodob kale oo walaaca Turkiga kor u kordhinaysa. Israa'iil ma weerari kartaa wakhtigan dhulka Turkiga?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wakhtigan la jooga Israa'iil ma weerari karto si toosa dalka Turkiga ama danaha Turkiga ee gobolka. Sababta ayaana in dalka Turkiga uu yahay mid ka tirsan gaashaanbuurta NATO.
Waana mid siinaysa xasaanad gaara oo dalka sanaato dal kale ma weerari karo. Haddii ay dhacdana, waa in dalalka ururkan dhammaantiis ay difaacaan. Balse warka ilaa imika la hayo ayaa sheegaya in Israa'il diyaarisay qorshe weerar oo suuragal ah, kaasoo dagaal wakaaladeeda, waxayna Israa'iil xadka Turkiga u diraysaa kooxda loo yaqaano YPG oo ay gacanta ku hayso, kuwaasoo wakhtigan ku gudbay maleeshiya dhuumaalaysi ku jira, balse ah koox dagaal weyn geli karta. Waxaana qorshahani yahay kan ugu macquulsan ee walwalka weyn ku haya dalka Turkiga. Maraykanka ayaa kooxdan asaasay sanadkii 2012. Waxa uu aqoonsaday sanadkii 2015 jamhad xora oo u taagan danaha dadkeeda iyo tan Maraykanka. Sidaasna waxay ku heshay nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka. Taas ayaana keentay in ciidamada Turkiga laga mamnuuco inay weerar ku qaadaan xarumaha kooxdan. Turkiga ayaa iminka handadaada ugu weyn kala kulmaya kooxda ka jirta Suuriya, taas oo salka ku haysa Israa'il. Haddii kooxdan ay u dhaqaaqdo inay weerarto dhulka Turkiga, markaas waxay Israa'il qaadatay inay dagaal ka riddo ciidda Turkiga. Ankarana ma haysato markaas xalal badan oo aan ka ahayn inay xuduudaheeda ku mintido. Kooxdan waxay ku dhisan tahay rabitaanka Maraykanka. Waxay iyana maamushaa dhulka kale ee la yidhaahdo Rojava, waxayna aaminsan tahay in la helo dowlad ay leeyihiin Kurdida oo ka madax bannaan dalalka Carbeed oo uu ka mid yahay Suuriya. Rojava wakhtigan waa dal madax bannaan oo ku dhex yaalla dalka burbursan, balse aan haysan aqoonsi caalamiya. Kooxdanna riyadu waa inay rumayso, waxayna ugu dhiman oo keliya inay Israa'iil gudaha u geliso u gasho dhulka Lubnaan, kadibna ay uga gudbayso qayb ka mid ah dhulka Suuriya, si ay Bashaar al Asad ugu khasabto inuu ka bixitaanka Israa'iil ee dhulka Suuriya qaybta uu haystana ugu beddesho inuu ka tanaasulo dhulka ay kooxdan iminkan haysato. In Israa'iil iyo Turkigu ay dhowaan isku arki doonaan xuduudaha dalka Turkiga ayaa ah iminka mid wakhti kasta oo hore ka dhow, maadaama diyaargarowga sii kordhaya ee kooxda Kurdida ay tahay mid xoog badan oo sidii hore ka duwana. Marmarsiyaha Israa'iil. Israa'iil dhowaan waxa uu sheegtay in dalkeeda qaraxyo ka dhacay laga soo maleegay Ankara iyo Turkiga, iminkana ay socdaan qorshe Turkigu qayb ka yahay oo aan nabadeeda halis ku ah. Hadalladan ogolaha wasiirada Israa'iil soo saaran ayaa loo arkaa dariiqa ay Israa'iil ku doonayso inay ku fuliso qorshaha ka dhankaa Turkiga, waana tan keentay in Erdogan iminka uu dalkiisa u diyaariyo xaalad iska caabino oo kaga imaan karta dhinaca Talaabiib. Marka la eego xaaladda uu galay dalka Turkiga ee diyaargarowga dagaalka ka dhankaa dalkiisa iyo inuu kordhiyey ciidamada ka jooga dhulka uu ka haysta buraleyda Suuriya, heshada la filayo inuu dhex maro Asad iyo Erdogan waxaa barbar socda inay hayaan xog dhab ah oo Israa'iil ka dhiganayso marmarsiyo si ay labada dal ee Suuriya iyo Turkiga isugu marto, halkaana uga rido qalalaase uu cagaha la galo dalka Turkiga. Dalalka Bariga Dhexe Israa'il waxaa nabad la ah Turkiga, balse isagana siyaasad ahaan ka madax bannaan. Israa'iil ayaana rabta inay Turkiga laba saf miduun ku darto: safka Khaliijka ee ka tanaasulay dhammaan sheegashooyinka Israa'iil ee ku qaadatay dhulka Carabta, sidaasna ay ku noqdaan koox ogol Israa'iil nabad iyo siyaasad ahaan, ama safka kale ee Iiraan hogaamiso, kaasoo dagaal kula jira Israa'iil. Turkiga ayaana weli meel dhexe taagan, iyadoo la aaminsan yahay in hadallada tirabeelka ee madaxweynaha Turkiga ee ku aadan qadiyadda Falastiin inaysan marar badan u muuqan dhab xaqiiqa ah. Markii uu bilowday duufaantii Aqsa iyo duqeymaha Gaza lagu qaaday, Turkigu waxay ku dhawaaqeen inay xidhiirkii ganacsi u jareen dhinaca iyo Israa'iil, laakiin taasi dhab ma noqon. Dhowaanna waxaa la baahiyey macluumaad sheegaya in sanadkan hadda sii dhammaanaya ay Turkigu faa'iideen malaayiin dollar oo ganacsiga u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga laga faa'iideeyey. Hadalladan iyo xaaladda ka dhex taagan labada dhinac waxaa kale oo sii raaca in madaxweynaha Turkigu uu dhowaan sheegay halista dalkiisa uu wajahayo. Benjamin Netanyahuna waxa uu amray in la dilo Khaalid Meshcal, xubin sare oo ka tirsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin, deegaankiisuna uu yahay dalka Turkiga, taasoo haddii la isku dayo in gudaha Turkiga lagu khaarajiyo ay ka dhignaanayso halis weyn oo labada dalba ay u bareereen, gaar ahaanna ay ka dhalan karto in Turkigu ay ka falceliyaan si la mid ah sidii Iiraan, gaar ahaanna magaalada Tehraan loogu dilay Ismaaciil Haniya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.